Kulankan ay wada yeesheen wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal iyo guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Kulankaasu markuu soo ilaaday, waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye.
Saxaafadda sharafta le, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa maanta nala joogay wasiirka macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal. Halkan waxaanu ku maraynaa guddidii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada u qaabilsanayd. Sidaa ka dherigsantihiin dee, wuxuunay ahayd xog waraysi ku saabsan shaqada howluhu sida ay u socoto ee wasiirka iyo wasaaradda ama xukuumaddu ay u waddo. Annaguna waajibaadkaygii dastuuriga ahaa ayaanu ka gudanaynay. Waxaa jirta inaan waxyaalo badan dee maanta wasiirka ka wareysanaynay. Waxaa ka mid ah arrimaha tamarta oo madaxweynuhu xeerkii aanu ansixinay kusoo sameeyey wax ka beddel. Waxaa ka mid ah xeerkii batroolka oo golaha yaalla. Waxaa ka mid ah sahamintii batroolka ee dalka laga sameeyey gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Daadmadheedh. Waxaa ka mid ah, maxay tahay, arrimihii macdanta. Arrimahaasoo dhan baanu maanta wasiirka iska waraysanay. Runtii si fiican oo, maxay ahayd, qoto dheer oo xogogaalnimo ah ayaanu isaga waraysanay. Arrintaana si wanaagsan baanu, maxay ahayd, ugu qanacnay.
Dhankiisasna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamanka ee khayraadka, waxaanu wada yeelannay fadhi qaatay malaa muddo 2 saacadooda ayaanu wada qaadanay. Fadhiga iyagaasi wuxuu ku salaysnaa uun isxoog waraysi iyo dibinka isu waran howlaha wasaaraddu u hayso qaranka oo guddiduna waajibaadkeedii qaran ay ka qabsanaysay. Waanu isu warramaynay, isu xog warramaynay halkaanu wax marinayno, hadday tahay dhinaca betroolka, hadday tahay dhinaca macdanta, hadday tahay dhinaca tamarta, hadday tahay xeerarka wasaaradda u yaalla golaha baarlamanka iyo dhammaan danaha waajibaadka shaqo ee wasaaraddu u xil saaran tahay. Waa ay naga waraysanayeen xildhibaanadu. Waanu iswaraysannay, afkaar kala qaadannay, wada tashannay, si dee dad wax wada leh ya yo haddana dee xisaabtamaya oo isu warramaya oo sida ay tahay dee check and balancekii xukuumadda iyo baarlamanku ka dhexaysay. Qaabkaasaanu iyo ku salaysnaa oonu isaga warrannay. Waana sunnaha nidaamka dowladnimo in baarlamanka iyo had iyo jeer xukuumaddu kala warhayaan howlaha la wada riixo. Ila waxaa loo wada adeegayaa waxa weeyaan ummadda iyo shacbigii, qolo waliba kaalinta ay leedahay inay ka dardargeliso. Markaa waa hawshaasay ahayd hawshaanu u wada joognay maanta golaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.